Ururada marka ururadii oo aan doorashadoodii la qaban iyo xeerkii oo maxay ahayd toy maanta la soo saaray oo maxay tahay ururadii la yidhi waa la isgarab wadaa, waa arrin yacni aan la fahmi karin xaqiiqdii waxaa loola jeedo. Layno doorashadii golaha deegaanka muddo dheerna waa la sugayey, iminkana weli may qabsoomin. Marka inta la isgarab wado sababta la isugu qaban la'yahay dee ma garanayno waxaa looga dan leeyahay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waxaa ku qoran halkan lacag 300,000 oo 300 oo milyan. Marka dee waxaa loola jeedaa cidda markaas miisaaniyadda dalka haysa ama dee cidda uu ku tiirsan maxay tahay Dahabshiil iyo Telesom iyo oo keliya inaysan sharaxi karto xaquuq ummad dhan baa xaquuqdeeda lagu gafay. Waxaan soo jeedinayaa 150-kii milyan ee hore in 100,000 laga dhigo, 300,000-na meesha laga saaro. Waxaa kaloo ku qoran halkan looma adeegsan karo hanti ka timi ama dowlado ama cid kale oo ka baxsan Somaliland. Haddii xisbi xaakimku lacag ka soo qaato dowladaha aynu jaarka nahay ee isagu ku galo ololaha, kuwa kalena la yidhaahdo lacag ma idinma iman karto, yaa xisbigaa ka mas-uula inaanu lacagtaas dowladuhu bixiyeen aanu ololaha ku gelin, sida Imaaraadka oo kale iyo Jabuuti iyo. Waxaan soo jeedinayaa qodobkaas in run laga dhigo oo aan xisbilxaakimkuna aanu ku gelin deeqaha maxay tahay dowladaha aynu jaarka nahay maxay tahay ololaha. Midda labaad, qodob kalaasna wuxuu leeyahay hantida dowladda laguma geli karo ololaha. Waxaan arkayay maalin dhaweyd nin musharaxa oo wasiirro la socdaan oo riiggii dowladdu la socdo oo la leeyahay ceel baa loo qodayaa, ceelal buu qodayaa, riiggu waa kii dowladda, kuwa ololeynaya waa wasiiradii, waana musharax madax bannaan oo iska casilay wasiir. Marka waxaynu qoranayno iyo waxaynu ku dhaqmayno guddoomiye dee in la iswaafajiyo waa fiicnaan lahayd. Waa in waxaanu raacsannahay in hantida dowladda aan lagu ololayn, waa sax, laakiin dee marka maantaba iyadoo aan bilaamin baa lagu ololeynaya. Taana waa in loo fiiro lahaadaa wixii maxay ahayd laga gartana ee la soo saaraa. 60 bilood ee la leeyahay ka hor doorashada ee madaxtooyada ama ururada ha la diwaan geliyo ururada. Waxay la tahay xisbigu 10kiisa sannadood xaq buu leeyahay inuu dhammaysto, maxay ahayd toy waqtiga uu dhammaystana ololaha inuu galo xaq buu leeyahay. Marka waxaan soo jeedinayaa 10kiisa sannadood xisbigu inuu xoru yahay oo aan maxay ahayd toy muddo laga soo qadimin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xisbiyadu qaab dhismeed bay leeyihiin. Xisbi waliba siduu qaabku wuxu dhisanayo isagaa u madax bannaan. Xeer hoosaad bay leeyihiin, sidaa golaheennu xeer hoosaad u leeyahay. Xisbigu qaabku wuxu dhisanayo dee isagaa u madax bannaane. Qodobkaasna waa in meesha laga saaraa la leeyahay xisbiyadu maxay ahayd toy qaybkaa waxa u dhismeen iyo guddidoodu qaabkaa ha noqoto. Kaasina waxaan leeyahay waa khalad, waa faragelin, ha laga saaro meesha.